Gobolka Detroit ee Michigan beri annagoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da'weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annagoo jamaaca ah. Marka dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa. Markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday. Waan isla soconnay, waa ku weecannay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, "Kaalaya," buu yidhi, "aqalkan dariskayga waxaa ku nool," buu ihi, "oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday. Waa laba caddaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsan yihin oo waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama," buu yidhi. "Wax dada anigaa u gala," buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annagoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, "Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa?" bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dalkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcad ay u dhasho, mar mid madow aa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayin, xagga aabbo walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, "May, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen," buu yidhi. "Islaamnimo, likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen," buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdii iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, "Maxaad la ooyeysaa? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan oo waxaad leedahay dadkaa kale jinsiyada hooyihi aabba nama wada dhaline, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalle yidhahdeen, wiiliya gabadh baa Ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda markaa aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirte, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa toban toban dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa markaa haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxa ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaallinoo way noo yaallin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofka hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeestu, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii. Mar horena qisadaa waan sheegay. Niman tuuristi oo caddaana meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslim oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. "Maxaad meesha la jiiftaa?" Wuxuu yidhi, "Nin waxaan ahay beesheer." Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi, oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Haa, laba waa xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhiganaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo basaskaan ayay u raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi. Way ka naxeen oo lacag bay iska ururiyeen baa la yidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi, "Lacagtan maxaan ka dhigaa?" Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, "Shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn." Markaasuu yidhi, kadibna waxaa in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso, uruso. Markaasuu yidhi, kadibna marka dambe dooni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yidhi, kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha branch intood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo Cali Kalluun lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, kadibna Waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshaddii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad iyaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnici weeyaan uu shaqaynayaa, adduunkao dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondeera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weynoo villaad dhisan oo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kicisee buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen soo ma hurdin? Haa, hurda haddaan haystaa haywaalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta inaku hadafku qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya, ka faqiirka cibaadaysanaya faqrigiisa uu ku raaxaysanaya, ka buka maaragtaane bugtaanka mid bugtaana baad arkaysaa oo buuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana kule alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkani uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa la yidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira iyo macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray walaalayaal hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayno siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi keliya ma aha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Sidaa darteed hadafka Ilaahay noo keenay walaalayaal inaan ku adkaano weeyaan. Waa maxay hadafku? Waa cibaadada Ilaahay. Cibaadaduna halkay ka bilaabmaysaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Awal maa wujiba cala alinsaani waa macrifada Ilaahay jala wacala. Hadba intaad Ilaahay aad garato ayaad Ilaahay raalli gelin. Hadba intaad Ilaahay adigu aad raalli gelisid ayaa noloshaada adduunka iyo taakhirana kuu hagaagi. Nolosheennu sidaaba iskugu xidhantahay, waa inaad fahamtaan. Hadba qofku intuu Ilaahay uu barto, Ilaahay garto, ayaa Ilaahay daacadiisu u dhib yaraanu Ilaahay adeeci. Hadba intaad adigu Ilaahay aad adeecdidna noloshaada adduunka iyo taakhiraa kuu hagaagi. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: inii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakati nihaaya. Aniga addoommahaygu hadday amarkayga qaataan ay i yeelaan baa Ilaahay ay adeecaan, noloshooda waan barakayn baa Ilaahay, raalli baan ka noqonayaa. Cidda aan raalli gelisayna baa Ilahay waan barakayn, barakadayduna nihaaye meelay ku dhammaato male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii lay caasiyo oo addoommahaygu sida aan u arabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilahay yidhi, waan cadhoon. Waidaa khadibtu lacantu, haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay baa Ilahay yidhi waa lacnada. Lacnadu waa maxay? Naxariistayda ayaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwuld. Lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu kasii muuqan baa Ilaahay yidhi. Cibaadaduna waa nolosheennay barakaynaysaa, macaasiduna nolosheenna ayay barakada ka qaadaysaa. Bal adiga iyo ilmaha dhashay kuma koobnaanayse, ilaa facaaga toddobaad bay lacnadu ay ka muuqanaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan igu boorinayaa, nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, hadafku yuuna inaga lumin. Adduunyaan joognaa, waa run, adduunyadan Ilaahay baa inagu abuuray, shaqadeeda lagu diidi maayo. Xalaal baa Ilaahay inaka inoo jideeyey. Saad u noolaanaysa shareecaddaa kuu sheegaysa, saad u guursanaysa sharcigaa kuu sheegaya, sidaad u ganacsanaysa sharcigaa kuu sheegaya, saad reerkaaga u qabanaysa sharcigaa kuu sheegaya, saad ilmahaaga u tarbiyadinaysa sharcigaa kuu sheegaya. Diin markaan hadal qaadno, salaad keliya maaha waxa laga hadlaayo. Diin markii la hadal qaado waa nolol isku dheeli tiran weeyaan. Laga bilaabo dhalashada ilmuhu dhasho ilaa godka qofka la dhigaayo, waxaa la rabaa inuu ku noolaado sharciga Ilaahay jala wacala. Min dhalashada qofka markuu dhasho ayaa Nebigu sal alla alay slam saxaabadiisu ugu ducayn jiray: baaraka allaahu laka almawhuubi laka warzuqta birahu wa balaga ashuddahu wa shakarta alwaahiba. Ilaahay ha kuu barakeeyo mawluudkaa kuu dhashay, Ilaahayna xooggiisa ha muujiyo oo da'dii barakaysnaydna Allaha gaadhsiiyo, adigana maaragtaane ku shukriyo Allaha kaa dhigo. Saasuu Nebigu ugu ducayn jiray. Marka qofka iilka qabriga la dhigayana waxaa lagu dhigaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi, ama bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illahina waa lagu dhigaa. Dhalashada, maalinta dhalashada waxaa laga bilaabaya qofka waa ducadaas. Maalinta qabriga laga dhigana dikrigaa uu Nebigu asxaabta u qaban jiray ayaa la rabaa qofka iilka in lagu dhigo. Intaa markaa nolosha dhimashadii dhalashada u dhaxaysa waa inaad u noolaataa sida addoonka. Ila xor ma nihine, dadku xor maaha, kulligeen addoommo Ilaahay baa nahay. Haweenkuna waa addoonta Ilaahay, Ninkuna waa addoonka Ilaahay. Marka addoonkuna khiyaar ma leh.